Abu Dhar Alghifaari radia Allahu canhu wuxuu yidhi: "Awsaanii khaliilii bikhisaalin min alkhayr." Xabiibkayga Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, oo annagana xabiibkeenna ah, wuxuu ii dardaarmay waxyaabo wanaagsanoo khayr ah. Haddaba Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxyaabahaas khayrka ah uu u dardaarmay saaxiibkiisa Abu Dhar Alghifaari radia Allahu canhu oo loo baahan yahay annagana inaan ku camal falno maxay tahay? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalahan Ilahay dartiisu jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan arkay xadiid aad iyo aad u macaan oo Saxiix Ibni Xibbaan ku jiro, Sheekh Albaanina saxiix uu ka dhigay. Xadiidka waxaa warinaya Abi Dhar Alghifaari ayaa warinayo radia Allahu canhu, oo wuxuu leeyahay: "Awsaanii khaliilii bikhisaalin min alkhayr." Xabiibkayga ama saaxibkay. Khaliil macnihiisa waxaa waaye saaxib wuu kasii sarreeyaa, sadiiqan wuu kasii sarreeyaa. Khaliil macnaheedu waxaa waa takhalkhal, waa isdhexgalay, dhiiggii iyo hilibkii isdhexgalay. Macnaheedu waxaa waa laba qof isdhexgashay oon wax u kala qarsanayn. Waa Khaliil meesha ugu sarreysa inay tahay. Nebi Ibraahim maxaa la Khaliil Raxmaana la dhahay, soo maahan? Sadiiqu Raxmaan iyo saaxib Raxmaan, Khaliil Raxmaana la dhahaa. Meesha ugu sarreysa oo qof lala wana oo lala saaxibo waa Khaliil waaye. Marka Abu Dar radiallahu canhu wuxuu yidhi: "Awsaanii khaliilii", saaxiibkaygii wuxuu ii dardaarmay, "bikhisaalin min alkhayri", wuxuu ii dardaarmay khislooyin ama arrimo khayr badan loo baahan yahay in laga faa'iidaysto oo la sameeyo. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, saa ognahay, daa'iman asxaabtiisa wuxuu u sheegi jiray, ugala dardaarmi jiray waxyaabo adduunkoodana ay ku liibaanayeen, aakharana meel sare ay ku tegayeen. Lan aan hadda markaan kuu dardaarmo wax adduunyo bis haddaan kuu sheego, aakharadaada kama naxin. Nebi Maxamed sal Alla alay wasalam wuxuu samayn jiray marka wax qofkan badbaadinayo, adduunyadiisana sharaf uu ku helaayo, qiimo uu ku helayo, meel sare uu ku tagaayo, wanaag uu ku helayo, dadka ay ku ixtiraamayeen, lagu jeclaanayo. Intaa keliya maana aakhara meel sare uu ka tagaayo ayuu asxaabtiisa u dardaarmi jiray. Waxaana ku tusaya xadiidkan dardaaranka ku jiro. Runtii waxaa ku jirta dhowr dardaaran, toddoba dardaaranaa ku jirto oo midba midka kale ka qiimo badan. Dardaaranka koowaad aan ka bilaabaynaa si fiican u. Dardaaranka ugu horeeya wuxuu yidhi: "Awsaanii anlaa andura man huwa fawqii wa andura man huwa duunii." Wuxuu ii dardaarmay inaan isku mashquulinin oo aan fiirinin qofka iga sarreeyo, waa dhinaca adduunyada waaye, oo aan fiiriyo, ku mashquulo, fiiriyo, haddayba noqoto inaan dad fiiriyo, man huwa duunii, qofka iga hooseeyo. Adduunka maanta ma jiro qof dhihi kara anigaa u hooseeyo, mana jiro qof dhihi kara maanta anigaa u sarreeyo. Sidii u jiraan dad kaa sarreeyo, waxaa jiro dad kaa hooseeyo, waxaa jiro dad kula siman. Haddaa caafimaad qabtid, dad xanuunsanaa jiro, dad caafimaad qabana way jiraan. Marka adduunyo ha fiirinin qofka kaa sarreeya, fiiri kan kaa hoose. Arrintan oo inaa fiirisid qofka kaa hooseeyo oo aadan fiirinin qofka kaa sarreeyo, waxaa rabaa some examples inaan ku siiyo. Mathalan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku siiyey shaqo kugu filan oo incomekaa soo galo, laakiin wax kama save garaysid. Waxaa aragtay qof, maasha Allah, bishii soo gasho $20,000, 10,000 uu isticmaalaya, 10,000 uu save gareeya. Qof waxaa aragtay sii koraayo, businesskiisa wuu koroo yahay, adigana weli meeshaa taagan tahay, 20 sana waddanka joogtaa. Qofaa gadaashaada yimid, 5 sanuu joogaa. Waxaa aragtay qofkii, maasha Allah, gaarihii fiifiican leh, guryo fiifiican leh, dhaqaala fiican leh, sadaqa baxsanaayo, adigiina meeshii 20-ka sano ka horaa taagan tahay. Waxaa fiirinaysaa marka qofkaasaa fiirinaysaa. Rasuulkeena wuxuu ku leeyahay qofkaasaa ku mashquulin, ha fiirinin dhibka kala haysto, adiga ma ogid, oo waxaad fiirisaa qofka kaa hooseeyo, qofka adiga inuu ku soo waco ku dhahayo: "Hebelow, $100 ii soo dir." Qofka aan shaqaysan karin oo deensanayo, qofka guriga ijaarkiisa aan iska bixin karin oo la caawinayo, qofka aan waxuu cuno haysanin. Kanu haddaa fiirisay, kan kaa hooseeya fiiri.
Markaa kana fiirisid, kana fiirisid, su'aalaa marka maskaxdaada soo galaayo: aniga maxaa meeshaas u gaari waaye? Su'aal kalaan ku weydiina: adiga meeshaas kaas meesha joogo muxuu meeshaada u joogi waayey? Su'aashaas ma dhammaanayso. Kan hadda fiirinaysid, qof kaluu sii fiirinayo, wuxuu leeyahay: anigana maxaa meeshaas u gaari waaye? Sidaa darteed adduunyo ma dhammaanaysa, damac kama dhammaanayo. Rasuul sal alay slam wuu yidhi: walaa yamlau cayna bni aadam ila turaab. Ibni aadamka wuxuu dhargaa markii carrada la geliyo, macnaheeda markuu dhinto qabriga la geliya waaye. Marka adduunyo kama dhammaanayso. Aniga maxaa meeshaas u gaari waaye? Aniga maxaa meeshaas u gaari waaye? Nebigeena marka wuxuu rabaa inuu ku dhaho: ha fiirinin qofka kaa sarreeye, waxaa fiirisaa qofka kaa hooseeyo. Markaa fiirisa qofka kaa hooseeyo, waxaa dareemaysaa nicmadaa ku jirtid, wanaaguu Ilaahay ku siiyey. Meeshaas maxaa ka dhalanaya marka? Ma taqaanaa inaad Ilaahay u mahad celisid. Markaa Ilaahay u mahad celisidna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmaduu kuu siyaadina. Laakiin qofka kaa sarreeya mar kasta haddaa fiirisid, maxaa imaanaya? Inaa isnacdid. Meesha waxaa imaanaya sakhataa ka imaanayo. Taasna waxay keenaysa inuu Ilaahay ku ciqaabay ay ka imaanaysaa. Lain shakartum la asiidannakum walain kafartum. Soo ma jeedid? Haddaa shukrisid oo Ilaahay ugu mahad celisid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kuu siyaadinaa. Laakiin haddaa ugu mahad celi weysid Ilaahay, maxaa dhacaayo? Meelna ma aadaysid, waxaaga inaa waysid. Haddaba walaalayaal, dardaaranka koowaad Nebi Maxamed sal alla alay wasallam inuu dardaarmayo waxaa waa adduunya markii la gaaro, qofka kaa sareeya fiirin, qofka kaa hooseeya fiiri. Taas waxay kuu keenaysaa marka inaad alxamdulilah tiraad oo Ilaahay u mahad celisid. Haddaa kan kale fiirisid, dhibaa kuu imaana. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan kula dardaarmo dardaarankii xabiibkeena Maxamed sala Allahu caleyh wasalam, oona jeclaa wanaageena adduunya iyo aakharaba jeclaa. Dardaarankaas keliya ma ahane, Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam dardaarana badan ayuu u dardaarmay. Laakiin saan u jeeda, waqtigaa naga dhammaaday. Waqtiga ma rabi inaan kaa dhameeyo, waqtigaa qiimuu leeyahay. Dardaaranka kalena insha Allah tacala waxaan soo gudbinaynaa xalaqooyinka soo socdo. Waxaan kaa codsanaa, xadiidka markaad dhegaysatid ku camalfal, khayr Allah ku siiyo. Markaa ku camalfashid, walaalaha kale u sii gudbiyo. Wadaalu cala alkhayri ka faacili. Bakhiil ha noqon, agtaada istaagin. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisaan idin jeclahay. Xadiid kastoo wanaagsan markaan arko oon jeclaada, waa idinla soo gudbina. Idinkana walaalihiina kale u sii gudbiya. Khayr Allah idin siiya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
اللهم إني عبدك ابن عبدك ابن أمتك، ناصيتي بيدك، ماض في حكمك، عدل في قضاؤك، أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك، أو أنزلته في كتابك، أو علمته أحدا من خلقك، أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي. اللهم آمين.